Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ee Universal xilligan oo kale, waxaa noogu martay maanta wasiirkii hore ee wasaaradda qoyska, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac. Bal waxa aada nooga warantaa in yaroo kooban oo dhinaca taariikh nololeedkaaga, backgroundkaaga.
Haddaan anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, especially magaalada dugsigii caanka ahaa ee Dayaxa meeshu ku yaalo, oonu anagu reerka iyagu degaan ahaan marka horeba meesha deganayn intaan Ingiriisku ka dhigin iskuulka. Horta halkaasaan ku dhashay. Iskuulkaygii primaryga Riis Hargeysa ayaan uuladii layga qoray ilaa standard fourkii aan joogay.
Qaybtii hablaha weliba.
Qaybta hablaha, ha, qaybta hablaha. Markii dambena standard fourkii wixii ka dambeeyay Ceerigaabaan u wareegay ilaa maaragtay secondaryga form two-gayga halkaasaan ku dhamaystay. Labadii sane ee u dambeeyey form two-ga waxaan ku dhigtay Maraykan, iskuul ku yaala magaalo la yidhaahdo Hartford oo Connecticut gobolka la yidhaha kasoo jeeda. Tacliintaydana ilaa iyo maaragtay post graduate waxaan ka sameeyey wadanka Maraykanka. Markii dambena de arday baanu ahayno, waxbaanu iska baranaynay. Anigoo weli markaasaa uun bachelorkaygii dhameeyey ayaa de dadkii qaxaya oo Soomaalidii oo isku maaragtay dee SNM-tiyo xooggeedii batay, wadankii oo maaragtay dagaal ka dhaceen, ayna soo galeen 1988kii. Couple of years baan sii shaqeeyey Maraykanka, sii shaqeeyey. Sharci maan lahayn inkastoon work permit haystay. Markaa waxaa fududaa inaad sharciyada ka hesho Canada. Dabeedna Canadaan u guuray after maaragta 9 years oo 10 years dhow dhow joogay Maraykan. Canadaan u guuray, Canadaan ku guursaday, caruur ku dhalay. Iminkana ilaa 98kii Somaliland baan deganahay. Marka noloshaydu saasay soo ahay. By train anigu horta siyaasadda maaragtay dee duruufaha Somaliland yaalla unbaa igeliyey. Anigu markayga hore waxaan bartay waxa weeyaan chemist baan ahay. Chemistry baan bartay, environmental chemistry baan ahaa. Intaan Maraykan joogay waxaan u shaqayn jiray agencyga environmentka u qaabilsan Maraykanka oo EPA, Environmental Protection Agencyga ayaan u shaqayn jiray oo New Jersey qaybtiisa ku taala. Markii dambe aan Kanada u wareegay waan yaro bedelay oo waxaan qaatay medical laboratory technologist. Markii dambena lababka qaybta maaragta caafimaadka baan ka shaqayn jiray. Marka anu science ayuu ahaa tradekaygu runtii.
Waxaa siyaasadda ku geliyey marka?
Siyaasadda waxaan idhahdaa mar walba, waxaan idhahdaa duruufahaas. Markaan wadanka imid waxaan degay Ceergaabo. Muddaan joogay Ceergaabo, caruurta halkaasaan ku hayay. Odagaygii baa horta ku dhintay maray Kanada oo lagu dilay. Dabeedna I decided inaanan halkaa anigoo caruur yarar kaliga hayay inaan joogin. Markaan Ceergaabo imid de waxaan arkay setback, maaragtay dhibaatooyin badan oo gobolkii ka taagan oo maaragtay xagga caafimaad oo xagga waxbarasha. Anigu iskuul yar baan sameeyey, ilaa maanta wuu shaqeeyaa oo waa iska charity, maaha iskuul aan ka qaato anigu waxba ka qaato. Dayaxa baa la yidhahdaa, ilaa secondary, Dayaxa primary iyo Dayaxa secondary labadaba imka Ceergaabay ka furan yihiin insha Allah. Marka dayaxadii kala furanto malaa magaca wuxuun baa lagu dari doonaa si labada loo kala duwo. Xagga tacliintii, xaggii iskuuladii, wax walba baaba ay yihiin. Dabeedna cadho uun ka abuurantay gobolada bariga, maaragtay dibudhac ay ku jiraan unba horta siyaasadda markii hore igelisay. Dee iminkana khalaas, waaba wax weeyaan, maba garanayo wax kaloo ka shaqeeyaba.
Sideed u aragtaa bal maanta waxaad ka mid ahayd guddigayaashii Kulmiye, bal hadda xaaladda guud, gaar ahaan khilaafkan arrinta ka jira, bal hadda ka waran guud ahaan siyaasadda?
Haddaan ka warramo, horta Kulmiye de waa xisbi iminka dhowr iyo toban sanadood soo jiray. Intaana khilaafaad waxa weeyaan dad badan ayaan mar walba markay waayaan ama arki waayaan maaragtay iyagu waxa ay ka rabaan person shakhsiyan inay ama maaragtay khilaaf abuurmo amaba ay xisbiga ka tagaan ama ay si kale maaragtay arrimo u dhacaan. Wax Kulmiye horta ku cusub khilaafaadku ma aha. Annagoo intan ka itaaliyar, annagoon maaragtay dowlad ahayn ayay dhici jirtay in waqtigaa maaragtay golaha dhexe yimaado, musharaxiintu ay ka abuuranto confusion badan iyo muran badan abuurmo. Wax xisbigu ama u dhinto ama looga warwarana ya ma aha, sababto wax weeyaan Xisbigu maaha aniga maaha, Ilhaan maaha 10-kayaga qof ama 20-kayaga qof ama fulinta ku jira ee han siyaasadeed oo weyn oo ballaadhan leh. Xisbigu wuu ka ballaadhan yahay. Xisbigu waxa weeyaan xisbi grassroot leh, shacbiyad leh, dad leh, ummad ilaashata leh. Ya marka waxa weeyaan had iyo jeer inta confusionka abuurtaa waa inta yada sarsare, hogaanada guddida fulinta. Iminkana de waxaaba kusoo biirtay oo aanaan lahaan jirin dee dowlad oo xukuumad, maaragtay, golo xukuumadeed baa isna jira. Marka waxa weeyaan 50-kaa qof ama 100-kaa qof ee xisbiga xagga sare ka jooga, xisbigu wuu ka weyn, wuuna ka ballaaran yahay. Khilaafaadkuna, I mean, qaabkaynu waxaweyaan weli maaragtay qabyaalad iyo waxbaa inagu jira. Xisbiyadii waynu samaysanay, party system baynu u guuray, laakiin weli waxaynu nahay reero un wada jooga maca xisbiyadii, maca wadankii. Marka intaynu taa ka gudbayno wuu iska jiraya khilaafaadku.
Waxaad ahayd matalan wasiirka arrimaha qoyska waagaad ahayd, waxaad ka mid ahayd wasiirada ugu shaqada badnaa. Haddana nasiib daro mar qura ayuuba xilkii lagaa qaaday oo 14-ka bishii saddexaad 2012-kii. Waad ka hadashay oo adigu mowqif waxaad istaagtay ah madaxweynuhunba hala weydiiyo, laakiin iminka markii arrimahani dhaceen ma is leedahay meel ma u saareysaa? Waayo meel ma u saareysaa bal arrimahaagii ma is leedahay?
Marka horeba dee waan garanayay nabaradaydu halkay ka imanayeen, waanaan garanayay, laakiin maadaama aanu clarification saarin, anigu dadkan waxaan kaga yara duwanahay ethicskayga yara strong ah. Ha, waxaan arkaa madaxweynahaygu hadduunu isagii eedayn samaynin Ilhaam waxay ama ii yeedhin, eg Ilhaam, khaladkaasaad samaysay, khaladkanaad samaysay, kanaad samaysay, marka waan just sheegi lahaa wixii wax weeyaan waa humaag iyo tuhun iyo maaragtay kanaa yidhi iyo dee badan baa igu jiray oo dee lay sheegaya, ma garana. Marka aniguna waxaan diidaya inaan ku dhaqmo in maaragtay levelka hoose ee ah in hebel baa ka dambeeyey ama maaragtay ergeygii aniga cidda waxii diratay ama waxii dhiibatay dee madaxweynahu ahaa, imana yeedhin oo runtii imuu odhanin dee waxaasaad qaladaadka noocaasaad samaysa, ya in adeer xilkii waan kuu garan waayey waxaa iyo waxaa darteed, ama maaragtay waxa ka yimid whatever reason kastaba ha ahaato. Maadaama aanu isagii anigu dee cidda waxii diratay aan u shaqaynay madaxweynuhu cid ka
Laguma eryin baad leedahay oo?
Anigu ma qabo shaqo xumo layguma eryin, waayo wasaaraddaas halkii aan ka qaaday. Horta siyaasaddu de way iska hawlo badan tahayo, waxa laga yaabaa siyaasiga ama wasiirka inaan laguba qiimeyn dee shaqada uu qabtay, malaa meelo kale mararka laga qiimeeyo, ma odhan karo. Laakiin wasaaradda aniga lay dhiibay halkii aan ka qaaday waxay ahayd meeshii dee cid waliba ogeyd maalintii waxaan la wareegayay, maalintan wareejinayana iyadoo maaragtay saddex dhismoo xaruntuna ay socdaan oo dhammaad ku dhow yihiin oo ilaa qalabeyntoodii allocated tahay oo meel taallo, saddex gobolna aan ka dhisay xafiiso. Intaasna lacag yowgaas 1 cent aadhe aana dowladda Somaliland budgetkeeda kama soo bixin. Waxaa dhisma aan sameeyey, waxaa wasaarad maanta wasaarad heblaayo ay wada qurux badan yihiin budgetka ayaa laga dhisay, cashuurta dalkeena laga dhisay. Laakiin wasaaraddan anigu joogay mid qura ya albaab lagama gelin cashuurta Somaliland. Waxaa anaa raise gareeyey, waxaan maaragtay dee organizationada aynala shaqeeya aan ka raise gareeyay bahayd. Marka xagga shaqada waxba maan hakranin, waan sugahaynaana de wuxuun aqoon gaabnaan igeyso shaqo badan waa qabtay.
Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah matalan dhinaca siyaasaddan ajnabiga markaa ma is leedahay arrintaasi way sii soconaysaa? Maxaase kuugu dambeysay?
Horta anagu markii aan joogay meel fiican bay maraysa. Waxaanu sameynay sharcigu, anagu manaan sameynay. Horta sharcigu sharci samaysan buu ahaa. Sharcigu wuxuu ahaa sharci naga horeeyey, dowladdii hore Riyaale si maaragtay samaysay, laakiin aan la activate garaynin. Annagu waxaanu sameynay horta qaybta Labourka strong baanu ka dhignay, agaasimo maaragtay aqoon leh oo lawga bartay ayaanu samaynay, ayaanu waaxdaa u dhiibnay. Waxaanu kaloo sameynay, waxaanu ku heshiinay wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationkiiba inay aanay fiisa bixinin shaqo oo aana lasoo marin annaga.
Marka waxaa jirtay in markii dambe iyaga intay ku dawaqeen xitaa wax alle waxay fiisa ajaanab soo dalbadaba wasaaradda la keeni jiray. Xafiis gaara aan u samaynay, halkaa shaqo badan oo maaragtay ina screening aan ku samayn jirnay shaqooyinka dadka loo keenayo. Hay-addii aanu wareysan jirno, odhan jirnay: "Qofkan maxaad fiisa ugu dalbatay? Shaqo caynkaas oo waay miyaad xayeysiisay?" Marka culays badan oo caynkaasa baanu abuuray. Markii dambe adiga hawshii nagu badatay annaga, immigrationkii baanu haddana oo dee shaqadii waxa weye markii fiisa weliba noo yimid, agaasimaha iyagii guud, agaasimo waaxeedkii, shaqaalo badan oo wasaaradda wax badan u qaban lahaa waxa uu ku noqday. Marka waxaanu samaynay haddana xafiiskaanu qof fadhiisinay immigrationka oo isagu loo dhiibo uun qaybta wixii maaragtay shaqo doonaya. Marka horta aniga halka igu dambeysay active buu ahaa, aad buu u shaqayn jiray. Shaqaalo badan baanu diidnay oo celinay. Iminka maalmihii maaragtay Cabdi Awdaahir loo dhiibay, waxaan arkayay Cabdiyo maaragtay boodhka ka yara tumay in dhexe ma ay jirin. Runtii shaqadaas waxaan u arkayay inay yara maaragtay aanay sidii aan anagu dardartaan gelinay aan u shaqaynaynin. Cabdi maalmihii wasaaradda loo dhiibay xoogaabu aad buu arrimaha uga hadlay oo uga shaqeeyey. Runtiina cid kastoo wasaaradda joogta waxa weeyaan wadankeena dadku waa bilaa shaqo, ma aha in shaqooyin aynu qaban karayno qof ajaanaba qabto. Marka ka jooga maanta iyo ka joogi doonaba waxaan kolley faraya inay qaybta aada culays u saaraan.
Waxaa jirtay, Ilhaan, dhowaan wasiiro badan ba iscasilay, waanaad ku dhex jirtay kolley. Marka intii aad wasiirada aad ku dhex jirtay golaha wasiirada, qaybsanaantaasi hogaanka iyo wasiirada xataa qaarkood maanta aynu arkayno oo labada kooxood la kala matala, aynu kala labada garab, waa la ishayay, laakiin muu soo bixin. Sidee, maxaad ka sheegi kartaa?
Horta markii aan anu eeg, waxay ahayd early stage baanu joognay oo waqtigaa maaragtay khilaafaadka.
Khilaafaadka waa laga dareemayay madaxtooyada markaa.
Ha, may, markaas eeg waa yani dad maaragtay iminka oo kale waan odhan karaya wasiirka madaxtooyada maaragtay awoodaha uu isticmaalayay oo kaleeto in dee ay culays wasiirada qaar ku haysay, laakiin khilaaf qaybsanee dee iminka sidan ama muddadii dambeba muuqanaysay in maaragtay because of siyaasadda ama xisbiga arrimihiisa dee maaragtay aada loogu kala qaybsanaaday. Waqtigii dambe jirin horta early stage bay ahaydoo maaragtay maanaan dareemaynin qaybsanaan badan. Golaha wasiiraduna ugu koobnaa oo maaragtay controlkoodu dee wuxuu ahaa wax maaragtay dee layswada dareemi karayo.
Afka haddaad ku dhufatay wasiirka madaxtooyadu markaa inuu influential lahaayo sidaa uu rag badan u dareerinayo kula muuqatay markaas?
Horta may, wax weeyaan personally markii, like I said, oo sidaan u idhiba, wasiirku waxa weeyaan markaa dowladda koobnayd, marka ciidan badan oo maaragtay isaga u shaqaynayay ama la shaqaynayay way ku yaraayeen. Waqtigaana haddaad xasuusato dowlad badan oo reer Kulmiye ah baa meesha ku jiray oo dee sababo badan dartood ha ahaatee dee ka wada baxay oo maanta aan maaragtay ay aada minimum ugu yihiin dadkii dee Kulmiyahanka ahaa maaragtay. Marka runtii markaas maan arkaynin shakhsiyaad dee Xirsi loyal u ah oo Xirsi uun maaragtay u ah loyal, laakiin yare maaragtay inuu awoodaha uun takrifal badan ku sameynayay waan dareemayay oo waan arkayay, ama dee kolleygayga qaar badaniba waa dareemayeen. Laakiin waxay mixi baa sii batay ya yani dabeedna waxaa yimid dee dowladdu leeyahay baaba dhisantay oo wadiga maaragtay apparently dee maanta waad arkaysaa maaragtay inta wasiire because of dee Xirsi dartii dee isu casilay. Marka wuxuu ahaa uun dee marka uu soo korayay oo maalin walba maaragtay awooddu way sii badanaysay, qaybsanaantiina malaa way bilaabantay uun waqtigii uun arrimaha xisbiga shirweynihiisii waxay soo dhawaadeenna aad bu maaragtay ay u qaadatay weji kaleeto.
Adiga sidee isku haydeen shakhsi ahaan?
Anigu horta waxa weeyaan Xirsi waxaanu ahayn dad aada walaalo u ah, maxay ahayd, dowladda horteed, oo shaqooyin badan baanu personally wada qabanay oo arrimaha maaragtay diiwaangelintii. Waa qof horta karti badan runtii, qofka maaragtay wixiisa lagama maaragtay because annagaan isku si hadda waxu arkaynin. Wuu karti badan yahay, waana planner. Wax shaqooyin badan oo maaragtay xisbiga u qabsamay oo behind the scene, behind daaha dabadiisa aanu ka wadnay guudiyaar gaasa Aanu ahayn oo tii diiwaangelintu ka mid ahayd oo maaragtay arrimaha doorashooyinka ka mid ahaa. Strong buu ahaa, qof aada maaragtay runtii xalkaa aada noogala shaqeeyey buu ahaa. Hadduu halkan yimina, shaqooyinkiisu, yani markaad aragto dee waxa uu qabtay iyo dhibaatooyinkiisu, labaduba waa badan yihiin. Personally, anigu waxaanan aqoonin colaadda siyaasadda, ma aqaano. Ya siyaasadda waxa weeyaan qofka waxbaa iskaga hor imanaysaan, waxbaa maanta isku diidaysaan, ma ku kala tegi karno because tan waxyaabaha aan fikradayada ama waxyaabahaan ku kala duwanaanay ma odhan karo waanu ku kala fogaan. Iminka runtii waxa weeyaan tallaabada u qaaday waxaan u arkaa inay dhaliil baan waan ku dhaliilayaa. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne weyn baa dee maaragtay awood badan baa la siiyey. Sidii inankiisii ayuu maaragtay madaxweynuhu maaragtay inanka ula isticmaalay. Soomaalidu waxay ku hamaada saan kuugu lisay igumaad hambaynin. Waxaan u arkaa maaragtay isagu keligii wuu tegi karaa, Xirsi wuu isku garan kari waaya, ama han siyaasadeed mustaqbal ha yeesho ama mid dhow ha yeesho. Wuu odhan karayaa anigu nidaamka noocana kama shaqayn karayo, laakiin qaabka uu u organise gareeyey inay team dowlad dhami raacdo, waxaan u arkaa Somalilandna inaanu maaragtay Xirsi ixtiraamin, madaxweynihii wax u dhiibayna aanu ixtiraamin. Halkaa waxaan ugu tarinaya, laakiin anagu personal wax maaragtay aan odhanayo.
Is leedahay maadaama aad qirtay inuu yahay shaksi creative ahoo wax badan qaban kara, nin matalan wax badan looga darsan karo dhinaca howlihii badnaa waday, do you believe that?
Maya, ma qabataa. Waxa weeyaan hawluhu, waxa weeyaan hawlaha uu waday waa wax iska qabsoomaya. Dee sidii uu madaxweynuhuba sheegay, waxa weeyaan dee dadkeena xirfad iyo aqoon iyo siyaasi intiiba waynu haysanaa. Marka shaqooyinkuu qabanayay dee hadeerna qaar baa loo igmaday.
Wasiirada siday kula muuqan adiga? Bal wadamo badan baad ka soo shaqaysay, meelo badan, dunida meelihii ugu waaweynaa dimuqraadiyadda waad soo aragtay. Mar qura casilaadaasi siday kula muuqata adiga? Bal sidee se la isku casilaa marka la eegayo democracygan, matalan ina kuwa is casili karaa deanba?
Horta dowladda iscasishaynu arki jirnay oo nidaamka maaragtay nidaamka ay u dhisan yihiin dowladaha maaragtay dee ra-iisul wasaareyaashu, dowladdu markay fashilanto dee maaragtay ra-iisul wasaarihii dhaco, dee dowladduna waa la dhici jirtay oo maaragtay wasiirka hadduu ama ra-iisul wasaarihi iscasilo, wasiirku dowladduna waa la casil. Laakiin dowlad aan nidaamka ahayn oo qaabkan isu casisha weli maan arkin. Waynu aragnay wasiirku wuu iscasili karaa maaragtay dana shakhsiyadeed, laakiin de waa goorma? Waynu madaxweynihii xilka u dhiibtay u sheegaa, yidhahda shaqadii caynka ahaa, hawsha caynkaasa, ama shaqadii waaban qaban kari waaye, ama hawlo caafimaad baa ii yimid, de baanu arki jirnay. Laakiin sidan ay iminka iyagu u dhigeen, wax weeyaan haddaynu ahaan lahayn dowlad ra-iisul wasaare leh oo ay nidaamka sameeyaan, dee dowladdu way dumi lahayd. Marka waxaan u arkaa coup uunbay dee uun inay ahayd inqilaab yar oo maaragtay baan u arkayaa. Maaha wasiirre isxasilay uma arko. Waxaan u arkaa inay maaragtay inqilaab yaroo de aan laakiin aynaan waxba u noqonayn because nidaamkeenu u dhisanaa ka duwan. Talabaday qaadeen inay tahay oo maaragtay dhaawac badan iyagu ay ku talagaleen inay wadanka soo gaarsiiyaan.
Maalin websaytada aad yar hadashay, waxaa lagaa dareemayay inaad Muuse Biixi aada xaggiisa aada u jaldheen. Markaa bal ka waran aragtida.
Horta Muuse waxaa jiray waktigaan anigu dee juniorna waan ahaa sidaan maanta dee eg. Qofku waa inaad garataa positionkaaga siyaasadeedna waa inaad garataa. Waxa weeyaan dadku seniority baa la kala leeyahay, ma ahanku waxa weeyaan juniorna waan ku ahaa siyaasadda waqtiyada aan dee Kulmiye ahaa. Muuse oo kaleeto eye to eye waxba maanaan arki jirin, somad garan. Laakiin iminka waktigii markaan dee anigina waayo arag baan noqday, 5 years baa waqtiyadii maaragtay iyo dheeraad baa kasoo wareegay. Isagii barasho badan baan maaragtay waqti badan baan la maaragtay arkay oo dee aanu arrimo badan isugu nimid. Marka waxa weeyaan Muuse waxa weeyaan waa qof wadankan laguna aamini karo, loona dhiibi karo. Sida dadku maaragtay ay u faaleeyeen ee qofku Qof walow siyaasi dhaliil buu leeyahay. Anigu dhaliil baan leeyahay, madaxweynuhu dhaliil buu yeelanayaa, laakiin dhaliiluhu waa inay shaqadaadu dhaliil bay yeelanaysaa, laakiin maaha in lagugu dhaliilo hebel waa askari. Anigu ta aan maaragtay aada uga xumaaday ee aan ku diidaya dhaliil maaha baan leeyahay. Taasu waa qurux, waa sharaf. Ya askari waa kan maaragtay, like aan hadalkayga hore haddaan dib uguba noqdo, askari waxa weeyaan kii anigu dee anoo qof dumaraan halkaa intaan gaari ka kaxaysto ilaa Ceergaabaan gaari kaxaysta. Ya askarigu waa kaan ku maraya dhulkaas, askarigu waa kaan habeenkii gurigaygana albaabada usoo xidhay aan ku seexdo. Marka askarta uun ixtiraamkeeda iyo qofka siyaasiga waa la ogooraya, wuu shaqo xun yahay, waa caynka kan, waa laga hadli karaa maaragtay qaabka ama hogaamintiisu. Anigu hogaamintiisana waxaan u arkaa inuu yahay qof leadership quality leh.
Dadkan dhaliilay matala waad ku dhex jirtay Kulmiya, waa waxa weeye wax badan waad ogtahay. Kooxdan kasoo horjeedaa khilaafkoodu goorbu halkaa gaadhay baad is leedahay? Maxaa la diidan yahay meesha?
Waxa la diidan yahay waxba lama diidanaya, waxbay rabaan iyagii baa wax ma diidana, Muuse ma dhaliilayaan, laakiin dee madaxweyneyaal weeyaan han leh oo wax doonaya. Marka waxa weeyaan tii uun bay arkaan inuu kaga yaro xoog batayo oo xaggii dee maaragtay xisbigii iyo golihii dhexe iyoba uun ay maaragtay awoodda xaggiisi u jabtay. Waxaan kale ee ay de ka hadlayaan maaragtay.
Matala wasaaradaheennii arrimahan ma garanaysaa, waxyaabo badan oo matalan markii hore de loo wada jeedaa laga yaabaa iminka bilahan ay intani socdeenba in dhinacii horumarkay, sideed u aragtaa bal aragtay ahaan?
Kolley de horta eg waqti maaragtay xasaasiyaa la galay. Dowladdii waxa dee doorashaa socota, yani madaxweyne mustaqbalkaa la doonanaya Somaliland baan de anagu isku wadnaa insha Allah inaanu noqono haddana oo hogaanka maaragtay Kulmiya dalka dib maaragtay leadershipkii ugu guuleysto. Dee hawsha taallaa ma yara, yani waxa weyn doorashada halkan ka dhacaysa waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa doorashada dambe ee maaragtay madaxweyneyaasha in loogu tartami doono. Marka kolley de shaqooyin badan oo maaragtay xagga maaragtay dowladda oo maaragtay ahaa day to day activitieski, shirkan iyo howlihiisu saameyn buu ku yeelanayaa oo maaragtay waa yara dib u dhac waa ku imanaya. Laakiin waxa weeyaan dhinac kale positive ka tahay oo once uu shirku dhaco, arrimihii siyaasadda focuskeedii wuxuu fuulayaa hogaanka xisbiga iyo xagga xisbiga. Dabeedna dowladdii waxay helaysaa nafis ay shaqooyinkeeda u dhiman sanadkaa iyo barkaa ay ku dhammaystirato. Marka waxba bishan iyo labadan bilood wixii maaragtay dowladda ka habsaamay xagga dambe ka buuxi doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Ilhan, aduba is leedahay matalan rishafalo dambe iyo waxrajo dambe oo matalan haddii meelo badan oo aad imika inkastoo carabka ku dhufan aad is leedahay waxbaa kala sifoobay, laga yaabaa inaad dib ugu soo noqoto?
Anigu horta personally xilka mana u campaign gareeyo, meel lamaan ka raadsan, mana ku tala jiro inaan idhahdo meel ha lay dhiibo shakhsiyan. Haddii lay dhiibo waa ka tashanaya, haddii ay dee taladu timaado waan eegi doonaa.
Rajaynta leeg baad matalan meelo badan ba isbedelay imika, waxyaabo badan oo aad inkastoo eedahaaga aad tiri anigu meel la saari maayo, laakiin meelo badan oo kolley waxaa jirta aad malaa is leedahay waa meelaasha lagaa raacay.
Waxa weeyaan horta madaxweynuhu waa aniga qof aan aada u ixtiraamo weeyaan, qofkii maaragtay siyaasaddan macalinka igu ahaana weeye. Hadday timaado oo uu dee igala ii yeedho, igu yidhaahdo xil noocaasan doonayaa, waxaan u malaynayaa inaanan ku diidi doonin isaga shakhsiyan. Laakiin personally markaan aniga duruufahayga personalityga igu xeeran noqoto, culays badan oo maaragtay xagga familiga ah baa ay saaran. Hooyaday baa maaragtay maalin dhaweyd geeriyootay, reerkana de iyadaa maaragtay haysay oo shaqooyin badan oo annaga familiga iyaga oo dee Ceergaaba ah baa jira. Maaha anigu runtii u baahanahay inaan shaqooyin qaabkan waxaan iska ahay, waxaan u yara shaqeeyaa, waxaan jecelahay markaan meel joogo inaan halkaa un joogo, waxaan hayo un qabto oo aanan wax kale ku dardarin. Marka ma qaybsamo. Marka waxaan anigu jeclaan lahay kolley waqtigan dhow, mustaqbalkan dhow iyo dowladda inta ka hadhay.
Siyaasiga ilaa inteed rajeynaysaa sideed?
Mustaqbalka horta dee anigu wasiirnimo uma qabo.
Uma hayo hami badan inaan wasiir dambe noqdo. Madaxweynena dee dastuurkeenii baaba.
Laakiin politicska ka baxdo.
Laakiin politicska inaan ka baxo ma rabo. Gudoomiye xisbi, maxay haydaa, baarlamaan, gudoomiye baarlamaan, waxyaabaha aanay dastuurku xakamaynin, aanu dumarka dee maaragtay ka u diidin, waan rabaa inaan positionada noocaasa gaadha.
Dad badan matalan kaaga siyaasiga ilaa inteed rajeynaysaa sideed mustaqbal?
Mustaqbalka horta dee anigu wasiirnimo uma qabo, uma hayo hami badan inaan wasiir dambe noqdo. Madaxweynena dee dastuurkeenii baaba.
Laakiin politicska ka baxdo.
Laakiin politicska inaan ka baxo ma rabo. Gudoomiye xisbi, maxay haydaa, baarlamaan, gudoomiye baarlamaan, waxyaabaha aanay dastuurku xakamaynin, aanu dumarka dee maaragtay ka u diidin, waan rabaa inaan positionada noocaasa gaadha.
Dad badan matalan oo ina daawanaya markay website-ka arkeen waxay dhahaan dee waa tan la kala jabay Ilhaan xagga Muuse weeyaan. Aragtidaa kudheed maxaad oran lahayd?
Anigu horta dee anigu xisbi baan nahay. Anigu qofka waxaan ku dooranayaa xisbinimada, qofka waxaan ku dooranayaa wada shaqayntayadii hore, waxaan ku qabanaya waayo waa qofaan garanayo, waxaan garanayaa hogaamintiisii. Anigu Samaale was likewise qof xisbiyahan u ahaa, dee xisbiga ka mid ahaa, waqti badanna dee xisbigan soo geliyey. Dee imuna iman taageerna ima odhan ka weli. Abtigay anigu Maxamed Biixi qaraabana waanu nahay, meelo badan bana waanu iskaga xidhxidhannahay. Intii uu golaha wasiirada joogayna maan la shaqaynin. Marka pe waxa uun qureen maaragtay isleeyahay waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay duruufta wadanka taalla kama warhayo. Ya wadankani waa wadan baynu nahay maaragtay si badan baa loo maareeyaa mashaakiladeena. Marka haddaanu qofku muddo dadka soo dhex joogin, hogaamintiisu way ku adkaanaysaa.
Wahagaag, madaxweynuhu markuu khilaafkii arkay isaga wuxuu talaagareeyey inuu guddi sameeyo. Markaa guddidii qoladana way ka biyo diiday. Markaa sideed u aragtaa bal guddidaasi iyo?
Horta madaxweynuhu Ilaahay khayr ha siiya, dee wuu dadaalo. Wuxuu yidhi maaragtay cabaatinkoodii marar badan baa waxaa ka soo baxay iyo tiimkan maaragtay dowladda ka baxay iyagoo leh golihii dee waa la iska wataa, nin baa buuxsanaya, nin baa wata, nin baa wada. Marka isagoo ka duulaya maaragtay cabaatinka noocaas ah, wuxuu magacaabay guddi. Guddidu guddi khilaafka waxa anigu saan u arkayay may ahayn guddi dee isu soo dhaweyneyd ee waxay ahayd guddi transparency-ga eegeysa iyo hubinaysa inuu goluu dhexe yahay kii saxa ahaa, in dadkan la sawiran yihiin kuwii saxa ahaa. Guddidu waxay ahayd guddi noocaa u samaysan. Iyaguna anigu dee guddidaasoo kale inay qaadacaan waxaan u arkaa inay iyaga sadbaa ku tahay, sababtoo ah cabaatinka ay shicibka u sheegayeen, dadka u sheegayeen, waxay ahayd dee waa la maamulanaya hawlihii xisbiga. Hawsha qura meesha taalla waxa weeyaan qaabka horta golihii dhexe oo la screen gareeyo oo inuu golihii dhexe saxa yahay iyo magacyadii, liisaskii, sawiradii, wixii inay isleeyihiin. Marka tii loo yidhi ha loo hubiyo, ilaa madaxweynuhu dad suuqa jooga u yeeri maaye markuu cid magacaabaye, wuxuu magacaabay dadkii maaragtay mudnaanta u lahaa hubinta inay ilaa dowladda iyo xisbiga dee waana isku mid, waana kala jaad. Xeraaliyaha guud wax weeyaan liiska markii khilaafaadkii hore ee uu Kulmi abuurmay ee liiska waadinka ogaa, guurtidu waatay dhex gashay xisbiga iyo dowladda. Markii heshiiskii lagu qaatay golaha dhexe la qaatay ee ayaa la wada saxeexay, ayaa la yidhi xeerlaanta iyo maxkamaddaba ha la dhigo. Marka inay kuwii onboard noqdaan loo dhiibay ee la yidhi haynoo ogaadaan inaan khalad soo gelin. Anigu waxaan u arkaa markaad maxkamaddii diito oo xeraalintii diito oo madaxweynihii diito, ya inaadanad ahayn qof dee runtii wax doonaye. Waxaad u baahan tahay inaad kayskaaga
Loo arkayaa xeerlaalintoo kale leeyahay dowladda ayuu ka tirsan yahay.
Dee dowladdu miyay la wada socotaa Muuse? Dowladdu Muuse lama wada socoto. Dee dowladdu maaha khasab inay Muuse wada codaynayso ama Muuse wada shaqaynayso. Ya cidna laguma khasbaayo inuu Muuse u codeeyo. Dowladdii wax weeyaan dee qof waliba opinionkiisu leeyahay.
Dowladdu ma la wada shalaytaad arkaysa wasiirkii warfaafinta oo hafayeenkii madaxweynaha oo le anigu waxaan u codaynayaa Maxamed Biixi ama tiimkii tegay, I don't know, muu magacaabin qofka, laakiin de qoladii tagtay saaxiibadayd baan u codaynaya. Marka maaha dowladda de inaad sas ka qaado. Dowladdu ma wada ahaa Muuse uma wada codaynaya, de wixii golaha dhexe kaga jira ya qaar badan oo golaha wasiirada fadhiyaan u codaynayn Muuse hadday doonaan ee dawaanay uun bahashi baanay shaaca ka qaadan.
Sideedu aduu dabadda ka jooga maanta xisbigiina ah, sideed xal u aragtaa bal si ilkananaga oo xisbigina uu badbaado, meeshiina doorashooyinka xor oo xalaale ay uga dhacaan?
Anigu xal waxaan u arkaa
Ambase la hubo.
Anigu xal waxaan u arkaa wax weeyaan buuqa in la yareeyo, golaha dhexena guddida madaxweynuhu magacaabay lala hadday doonaan iyaga kuwooda musharaxiinta hala fadhiistaan oo hala eegtaan, laakiin guddidaa la magacaabay inay la fadhiistaan oo hubiyaan, waayo meesha qura muranku ka jira ee ay ka hadlayaan waa golaha dhexe. Inay golaha dhexe horta hubinteeda guddidaa aqbalaan, golaha dhexe shirkana ay yimaadaan. Golaha dhexe ay 220-ka kaga sheegayeen Crown iyo dee meelaha kaleba na ay la yimaadaan oo de meeshii challenge wax weeye, meesha waa doorasho, nasiibkaaga eeg. Ilaa Ilaahay dadka maaragtay, inagu weli waxa Ilaahay ku maqan war uma hayno. Inaad aaminto Ilaahay, adigu Ilaahay iyo ummaddaa dee maaragtay reer Somaliland golaha dhexe abaad wax weydiisatay, dee nasiibkaaga eeg. Laakiin buuqan iyo qaylada tan anigu xal uma arko, iyaga ummadanaha ya xisbigana ummadanaha buuqan ay dee sii wadaan uma fiicna. Waxa wacan inay kusoo dhawaadaan hankoodii dhabta ahaa ee ay meesha la yimaadeen. Hankoodii waxa weeyaan waa inay golaha dhexe u yimaadaan, cod weydiistaan.
Ugu dambeyntii, waxaa jirta matalan haddii ay garabkan isbahaysigu ay qaadacaan oo Muuse dabete sidaa ku soo baxo, garabkaa qaadacay kolley waxbuu xisbigii miisaankiisii waa ku lumaya. Xisbiyo kaloo challenge idin kula jira baa jira, markaa miyaan idinka faa'iidaysanayn?
Kolley horta waxaan isleeyahay qofka dee eg xisbinimadu
Amba
ha xisbigu dee horta Muuse haddii Ilaahay garto wuu soo baxaya. Tiimkan baxayna labay noqonayaan.
Haddii ay baxaan.
Hadday baxaan labay noqonayaan. Dee wax xisbiyada macaaridka ku biira oo iyaga wixii dee Ilaahay nasiibkooda taageero siiyeyba ay ku biiraan. In xisbinimadu ku weyn tahayo hadhaana way dhacaysaa. Xisbiyadan kale hadday tagaanna dee waa xisbiyadeeniyo meel dheer may tegino. U malayn maayo dhaawac weyn oo maarata xagga codka ah oo xisbi inuu sii dhici doono. Eg codka markaan ka gudubno, shacabka weeye reer Somaliland cidda lagu tartamaya ya. Marka by far dadkii xisbiga ahaa ee maaragtay xisbiga figureska xisbiga dee xoog loo yaqaanay dee weli xisbigay joogaan ee grassrootka lahaa ee dadka ku xidhnaa, majoritygii dee waxay joogaan xisbiga, maaha dad baxaya ama tegaya meel. In badan oo iminka iyaga tiimkaa ka mid ihina way joogi doontaa insha Allah.
Ayaa mahadsantahay. Kaasi waxaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac, oo aanu ku wareysanay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay sidaad nooga aqbashay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Taliya intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Adiguna waad mahadsantahay, Ilhaane.